Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa 17-ka bisha Juun 2026. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa safarka madaxweyne Ciro ee Somaliland oo la dhihi karo waxau gilgilay Geeska Afrika, dalalka caalamka warbaahintoodana wax badan ayay ka qoreen. Warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ma ku filneed dhacdooyinkaasi dhacay? Intaasi waxaa dheer, maxay ka faa'iidaysaa Somaliland, maxaase khasaare ah? Dhanka kale marka la eego, Israa'iil damaceeda Geeska Afrika maxooye? Qodobo kale ayaa jiro dul istaagi doona ku saabsan kulamadii ka dhaca Qudus, Talaabiib ee heshiisyada la galay, dhacdooyinka laga diiwaan geliyey. Axmed Xasan oo ah siyaasi Soomaaliyeed, arrimahana xogogaal u ah, ayaa qadka telefoonka ku jira. Axmed Xasan, soo dhawow marka hore. Intaasi dabadeed, waad la socota safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo guud ahaan dhacdooyinkuu xambaarsan yahay, aragtidaad?
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Warka horeeto waa ku salaamaya Maxamed Diini, waa ku salaamaya adiga idaacadda bahda warka daadiisa ee Suldaanka TV. Aad iyo aad iyo aad baan inii salaamaya. Dhammaan dadweynaha Soomaaliya meel ay joogaanna waa salaamaya. Marka ugu horeysa waxaan ku hormarayaa safarka Ciro. Xagga dowladdana wax yar baan ka taabanayaa. Somaliland maxaa faa'iidaha ugu jira, maxaase khasaare ugu jira, iyadana waan dul istaagaya haddii Ilaah yidhaahdo. Horta xagga dowladda waxaan ku hormarayaa dowladdan ku hormarayaa. Dowladdu wuxuu yidhi hebel mar buu qabasho lahaa markuu halkiis keliya, hebel mar buu qabasho lahaa waa markuu waaxidka ahaa ama qof keliya oo ahaa. Arrintana waxay horta dowladda u ekeed inay mar hore ka hortagto, waayo hawada ayadaa ka mas-uula. Dowladda hawadeeda laiska maamulinayo, ninkii rabaa ka dhoofayo, ninkii rabaa u soo gelayo. Hade waxa weeye cadowgeedana wuu badanayaa, daldaloolkeedana aad buu u fara badnaanayaa. Dacwo kastana waa haweysanaysaa ama dawco kastana bes u yaqaan. Marka dowladda ayadaa dayacday, waxaa laga rabaa hawada inay kontrolsho. Marka Cirro sii dhoofayo, Cirro muxuu yahay madaxweynaha? Cirro waa maamul goboleed, xaq uma lahayn diyaarado inta qaada inay ka qaadda meesha ila aad. Marka hore waxaa ficnaba diyaarad aan caasimada soo marinba inayba Soomaaliya ka baxdaaba qalada si ahaanteedaba. Dowladda hadda ku horna kelmadda waa u sheegay, diyaaradda ama Hargeysa ha ka baxdo, ama Garowe ha tii ka duulaysa ha noqoto, ama Kismaayo tii ka duulaysa ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto, meesha diyaaraddu diyaarad kasta oo soo kacda iyadoon caasimada soo marin inay meel kale aadaaba qaladaba. Taa dowladda ayaa waxaa waaye sii dayso dayacday dowladda. Marka intaas uga baxaya, waxaan leeyahay dowladay, wixii aad macnaha wax socod aad ku heli kartay maanta orodka ku raadin xabar orod hadda maanta ordeen wax weyn ku keenaysaa laguma ogi. Balse un kolley Ilahay wuxuu ka dhigay noqonaysaa inta diblomaasiya waad hadli doontaan kolley, intii karaankiina afkiina waad ka hadlaysaa, adina maantay gaartay wixii Alla ka dhigay noqonaysa oo la kala buto. Taa waa xagga dowladda, kusii fogaan mayo. Ta Somaliland maxaa faa'iida ugu jira, maxaase khasaare ugu jira? Horta Somaliland hal faa'iida ugu jirta oo weynin badan, faa'iidadaas oo ah 7 maalmood waxay ku qayilayaan madaxweynihii baa wuxuu tagay Talaabiib, Yuhuuddiina aqoonsato soo salaamay, wuxuu aad iyo aad usoo ubax dhigay dadkii Yuhuudda ka baktiyo, ubax soo dhigay gaalada Yuhuudda Hitler oo layo ubax soo dhigay, waa u soo sujuuday. Intaas ayay qaadka ku cunay, qaadkaaba ku qaaliyoobay. 7 maalmood qaadkooda qaali buu ahaanay. Hargeysa qaadku aad buu qaali u noqonaya, Burco 7 maalmood inta aan meelaha fog wax ka eegin intaasay ka faa'iideeya. Marka intaas maxaa faa'iidaa ku jirta? Adaa ku weydiinaya iyo ummadda kaloo dhegeysanaysa, maxaa faa'iidaa ku jira? Wax faa'iidaa ku jira marka Cira meeshii waa tegey. Waxaa la yidhi laba qaawan isma qaado, laba qaawan isma qaado. Nin asagii qaawan mana bu dharsiinaya ninaan caalamka laga oqoonsanayn oo caalamka loo yaqaanay inuu yahay isticmaar aan xataa dowlad ahayn oo jabhad iska ah. Israa'iil dowlad maaha, adduunka lagama oqoonsana Israa'iil, wax aqoonsan lama arko. Wax yar baa beebeen ku aqoonsada, waa aqoonsanay, waa aqoonsanay, wax laguma aqoonsado. Dowladaha adduunka markii la fiirsho waa dowlado fara badan, boqol iyo dhowr iyo afartan dowladood wey, 10 ka midu xataa Israa'iil ma aqoonsan. Marka nin isagu qaawan dhar buu Ciro soo siinaya waa maya. Waxaana ku caddaynaya ra'iisul wasaaruhu markuu khudbaynayay Israa'iil, waa maqlaysa, wuxuu lahaa annagii baa barshar la saaran yahay oo cidna aqoonsata la oo weli arrimahanagu ayna hagaagin oo Quds magaala madaxda inay tahay aan nala ogolayn. Yani waxa way u sheegaya hadduu caqli leeyahay Cir madax u raaca Cir, laakiin ninkaan ma fahamsana kelmadda. Yani ninkaas wuxuu u sheegayay war aniguba waa qaawanahay, wax kuma qaban karo, waa qaawanahay. Isna muxuu ka macaashaa? Marka maxaa laga macaashayaa Quds geynta la geeyay Ciro Quds?
Carab waxaan arkaya qaylqaylinaysa oo leh dambi weynay galeenay, xaggay ka dhaceen Somalilanay, wax weynay galeenay. Waraada nin shirka codsiyaga yaraa layidhi, maxaa uu dambiya dambilaanka ugu yahay shaksi Hargeysa ka tagayo maamul goboleeda oo u tagay waddan aan la aqoonsanayn? Hadduu Qudus mara ku xirto iyo hadduu caala ku xirto iyo hadduu yidhaa safaara ka furaya, safaaradda yaa aqoonsan adduunka aqoonsan? Ma Soomaaliya dowladda waddanka Soomaaliya laba dowladada waa maya. Adigoo bal arag inta leeyahay gal Soomaaliya maxaa loo yaqaan? Jamhuuriyadda Soomaaliya loo yaqaan. Meelay ku qoran tahay arki maysa Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waya, laakiin arrimahaasi haddaan su'aalo kaa weydiiyo, runta la iskama indhatiri kara ninka la yidhaha Axmed Xasanow. Dhacdooyinka way dhaceen sida hadda u dhigtay. Dadka qaar waxay u arkaan yacni si looga soo horjeedo, laakiin si kale aanu dhigno oo xaqiiqada abaarno. Safarka Cabdiraxmaan Ciro dad badan ayaa qaba in heshiisyada la gala marka la qiime ee difaacu ka mid yahay, sirdoonku ka mid yahay, biyaha iyo ganacsiga meeladu qayb ka yihiin, wax badan ay kusoo kordhi karaan Somaliland. Marka adigoo dhacdooyinkaasi eegaya, runta ila indhaha lagama qari karee, say kula muuqataa?
Diini ganacsiga la isweydaarsanayo iyo biyahan aad sheegayso iyo calaqaadkan aad sheegayso, Kuuriyaba waa sidaas oo kaleeto. Kuuriya, qaybta Kuuriya kamid ah oo Shiinaha ka tirsan, China, kuwa China ka tirsan, Taiwan miyaa dhihi lahaa? Taiwan waa sidaas oo kale, iyadoo warshaday leedahay, calankay la soo heshiidaa, biyahan ku heshiino, dhaqaalahan ku meesha yartay ku dhacdaa, dowladda maaha. Marka waxaan warka nuxurkiisa aan ka raadinaynaa, Yuhuuddu maxay ka rabtaa Somaliland? Yuhuuddu Somaliland dhaqaale u gelime, waxbarasho u gelime, istiraatiijiya bise u gelaysaa. Hal qodob oo istiraatiijiyahay kaleeda, laba halkaas qodob hadhow wuxuu noqonayaa laba farac uu noqonaya. Qodobka koowaad ujeedada ee kaleda waxa weye inay ka carqaladsayso oo carqalata ay ka samaydo Hormus, halkaa Carabta ay dhibaato ka geliso oo Hormus ay carqalad ka samayso oo badda cas dhibaato ay ka keento. Yuhuudduna sideedaba waxa waaye meelay soo gasha dagaal kama baxaba. Yuhuuddu qoladay lugta saarto colaadna kama baxaan, qaxna kama baxaan. Yuhuuddu marka ujeedada ee Berbera kale, Berbera way imaanaysaa, dhufaysay ka qodanaysaa, diyaaradaha F-35 ka Maraykanku ku hirqinaya sida caleenta shaaha loo siinaya meesha keensanaysaa, boqolaal kun oo diyaaraday soo dhigaysaa, waxaana gantaalay soo dhigaysaa, dheemish iyo kuwa fiican ba isugu jira, hadday wax tarayaan eeran iska dhici lahaayeen. Waxaanay soo dhoogaysaa meesha, laakiin annaga nagu filan dawaca waa rifilkeeda le, annaga waa naga adagyahin, waxaan gantaalaha ila tabar mahaynin. Waxaasay soo dhoogaysaa Berbera. Okay, markay soo dhogto ujeedada kale maxay tahay? Inay badda cas ku carqaladeeyo. Ciidamo Itoobiyana la soo qoraa, askar Etoobiya askar laga keenaa, Somaliland ciidan baa laga qoraa, isku dhafaa laga dhigaa. Marka caloosha ushaqaysayaal fara badana meesha lasoo dhoobaya oo la rabo in adduunka lagu qaso, lagu wereeriyo. Ujeedada ay kala yihiin waxaa waaye inay Eeraana ku weeraraan, nimanka la yidhahdo Yamana ku weeraraan, gacanka Cadmeedna halkaasay ka galaan, halkaasna ay Khaliijka dalka yidhaahdaan. Waa dhowna ay yidhahdaan macal Berberaba annagaa lahayn, Hargeysana annagaa leh, ilaa Lowyacda annagaa leh, ilaa iyo laga soo bilaabo Shiikh annagaa leh, xataa Burco annagaa leh. Berintaasay soo wadaan Yuhuud marka ku sheego. Waxaanu ku bilaabayaa Berbere markay soo degaan, wax allaale waxa cidaaha u dhow ciidanka soona militaar waay meeshaa laleeyahay guura, barakac u horreeya Berberu ku bilaabanaya. Wixii dekada markay ciidamada Yuhuudda yimaadaan oo kala soo degaan, cidihii dekadaha u dhow, dekada u dhoweed oo dhan oo ka kalluumaysato oo dhan waa la fogeynaya. Aeroboorka wuxuu dhawaadho waa la fogeynaya. Qaxo markaasuu ku bilaabanaya, balaayada iyo fadluhu markaasiba ku bilaabanaysaa Somaliland kow leedo. Waxa marka Somaliland hadda ay ka faa'iidayso, anaga ay leedahay faa'iiday ka helaysaa. Walaalow, biyo la'aan Somaliland ma haysato. Biyaha habar kastaa gashan karta meesha. Ceelashaan qodan jirna anagu, ma biyo la'aan lagu dhex jirto, xoolaha ka warrama jirna. Haddana horumaraa la gaaro, riig baa la saaraya, dhag biyihii hore ka soo baxaya. Waa kow. Waxbarashada Somaliland maanta ay wadana Yuhuud ka heli. Yuhuud waxay ka baranaysaa afar qodob ay ka baranaysaa. Kow, marka koowaad inay diinteeda ka fasaqdo oo diinta Islaamka hadda Somaliland ay haysato xarigga Ilahay ku dhaqan tahay in ka fasaqdo, waa qodobka koowaad. Labo, inay cudub nafsi ku beerto oo isticmaal ay geliso, oo waxa la yidhaha isticmaal ay geliso, barashar ay saarto. Saddex, xishoodka iyo karaamada iyo sharafta inay gabdhahooda raggoodaba ka qaadaan. Afar, aakhirka markuu dambe dhulka laga qaato, dhulkeena dhul colaadeed laga dhigo, dhulkeena laga tartiib tartiib looga qaato. Somalilandna colaadda ku bilaabatay maalinta Yuhuuddu saldhig ka samaysato weligaas ka bixi maayo. Xuutigaa gantaal ku garaacaya, xuutigaa sawaariikh la dhacaya, Berberaad adkadeeda la burburinaya, Hargeysa lagu dhufanaya, Burcaa lagu dhufanaya, Xamaraa lagu surira lagu dhufo haddii la rabo, daadku meel kastoo gaaraya. Marka gelitaanka maanta Yuhuuda ay soo gelayso Carabta, fiiri, Carabta maanta waxay ka cabaadayeen ama Yuhuudda inta soo gasho Berbere soo degto ay gacanka Hormuz soo gaartaa, Cadan soo qabsataa, ay halkaas Sacuudiga ka soo gashaa. Annagaa ka dhibaato badan, annaga Soomaaliya ka dhibaato badan, waayo balaayadu meeshay ka duulaysay oo balaayadu ka aadaysay soo guriga annaga ma waxay anagu aan kusoo dhaweynaynaa. Somaliland aqoonsi waa haysta, aqoonsi uma baahnay. Dal nabadahay joogaan, ku nimcaysan yihiin, beera ku leeyihiin, shidaal ku leeyihiin, shirkadii rabaan la soo heshiin karaa, wixii rabaan macnaha waa la qaybsan karaa, wax ka maqnaa lama arko. Yani barorta orgey ka weyn Aqoonsi ay Yuhuud ka raadinaa, nin asagiiba aan la oqoona aqoonsi ka raadinaa, waa wax Cira oo rabo in dadku qayarsiiyo. 7 maalmo qaad ku qaaliyeeyey, qaadka Hargeysa ku qaaliyoobay, wax kaloo kusoo siyaadaya labaad. Aniga marka Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, horta qodobka koowaad, Somaliland waxaan usoo jeedinayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaan leeyahay culummada waddankeena ku dhex nool oo balaayada inka hortaagan, oo naarta inka hortaagan, oo colaadda inka hortaagan, oo balaayada sharta inka hortaagan, ha xirinina, faraha ka qaada, iska daaya. Dantiinay wadaane, waa dantiina waxay wadaan. Cadaab bay ka ilaalinaya, cadaabay ka badbaadinayaan, waddankoo la qaatay ay ka badbaadinayaan. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaan leeyahay, maanta nabadaad joogtaan, barwaaqaad ku sugan tihiin, gabadhiinu gayaan bay leedahay, sharafay gabadhiinu leedahay, wiilkuna sharaf uu leeyahay. Maalin aanan sharafna lahayn gabadhaadu, adinkuna aadna karaamo lahayn, weji aan leeyihiinna aan la arag, yaa sida Falastiin noqon doonta. Tabta Falastiin kaama jecla Yuhuuddu. Falastiin balwayba kaa necebtaaba. Falastiin cadaankayba ku qameeyaan, gabdhahayba ku guursadaan, adiga foolxumaada iyo madowga kugu soo neceba, kugu soo cuuriyaamanaysaa, waaba cabiid bay ku leedahay. Aniga labada qodob Somaliland leeyahay, kusoo dhawow.
Waa hagaag. Dhinaca Geeska Africa markaan eegno, inkastoo ka dhawaajisay in dhinaca Yemen qorshaheedu uu yahay, haddana sida kale marka loo eego dalal badan oo Geeska Africa ayaa jira oo arrintan culays ka muujinaya, markii horena u arkaya inay culays tahay. Ururka Islaamkuna warbixin uu ka soo saaray, Jaamacadda Carabtuna sidaasoo kale warbixin uu ka soo saaray, way ka hor yimaadeen. Marka heshiis intaasoo diidmaa iyo aqoonsi intaasoo diidmaa la kulmay, siday kula tahay in loo dhaqangeli karo ficiladiisa?
Dee Maxamed, waaba kuu sheego, waxaan ku yiri meesha aqoonsi ma yaallo. Yuhuuddu waxay ka rabtaa ku inay gacankaa soo degto, halkaa carqaladeeday ka rabtaa. Haggana la yidhahdo Qudusa safaarad laga furay, macnaha Qudus dhibca buuxsay ka dhiganaysaa, dhibcaan meel la gaarayno, hoos hooska subaxa ah ayay ka dhiganaysaa. Yani wuxuu haddii la feeco innagaa adduunka Carabta iyadaa buunbuuninaysa maahan. Waxaan wax macnada maba aha, wax qiimo lamaba aha. Hal qodob keliya, macnaha hal qodob ku filan keliya, iyadoo la qabta dekeda Berbera nab la siiyo oo Masar, Sacuudiga, aan dhamaysto, Masar iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo Turkiga inta diinta Islaamka sheeganaysaa inay hal mar kusoo duulaan, Berbera la wareegaan, dhakab siiyaan, gantaga lagu rakibo halkaas.
Waaya, waa ku fahmay, aadaan kuu fahmay. Dhinaca kale aan ka eegna marka.
Saa Yuhuud usoo degin.
Waaya, aadaan kuu fahmay, Axmedow. Waxaan rabaa su-aal ku saabsan arrimaha gudaha inaan ka eegno dhinaca weliba Somaliland. Inta ugu badan 3% marka loo qaybo laba meelood, dadku way taageersan yihiin, way la dhacsan yihiin, waxayna ku doodayaan dadka qaarba in marka Soomaaliya iyo Israa'iil la isbarbar dhigo ay xigsanayaan Israa'iil, maadaama ay aqoonsatay, aqoonsi siisay, aqoonsigaasna wax badan usoo kordhinayo. Marka aragtidaasi soo lama dhihi karo waa mid shacabku ku midaysan yihiin majoritygooda?
Ummadda markii la halaajinayo barakada laga qaadayo, Qur-aankayba ku jirtaa, xataa Qur-aankayba ku jirtaa. Ummadda markii la halaajinayo oo barakada laga qaadayo, xumaantay jeclaadaan oo wanaagay ka fogaadaan, fisqigay jeclaadaan, waxa dhib kale ay jeclaadaan, waxa xun bay jeclaadaan, waxa wanaagsan inay ka cararayaan. Ummaddana aad moodayso inay wax taageerayaan laba qaybood waaye. Qayb cabsida dowladda maamulka Somaliland qayb ka baqaysa oo cabsi ka qabta oo isla haddaad Yuhuudda kasoo horjeestaan ama la xiraa, oo taageero been oo afkaas oo macnaha shawahaada waa taageersannahay, waa fiicantaha. Kuwala kow, kuwa caqligooda aan rubac dhammayn oo caqligooda horta ku sheego kurmaha qaadka isku qaaliyanayaan, kuwa qaadkaas caqligooda ku facaya bajada qaadka markii la cunaa daaraa la dhisaa, markii qaadku ka baxana daartii waa duntay. Caqligooda kuwa intaa oo la egyahay iyo kuwa ka cabsanaya maamulka ka cabsanaya, waa labada labaa taageeraysa. Nin caqlila oo waxgarada oo mutacalima oo diin leh oo hal maalin xataa Ilaahay u soo diinta wax ka yaqaana, Israa'iil taageeri baa taageera uma maanta. Waayo wuxuu ku taageeraya aqoonsi Israa'iil, aqoonsi ay aqoonsatay oo dowladda aqoonsatay u hirgelime. Naclad Ilaahay bay ka tahay. Ugu bari kelmadda caawa ugu qor, uma hirgelayso, u socon mayso. Waxaa yiri hadday bari leedahay dabadeeda ku dadan lahayd. Israa'iil hadday aqoonsi wax ku tarayso, iyada wax ku noqon lahayd. Aqoonsigooda waa inay 24-ka saac dagaal ku jirto. Aqoonsigooda waa inay 24-ka saac ummad kor saaran tahay. Aqoonsigooda waa inay 24-ka saac dhibaato ka talinayso. Waa shayaadiin Qur-aanka dhigaya, waa shayaadiin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa nabadda ka qaado ku salladay, ilaa waana nacalay, waa nacalay, wax nacalada weeye. Meel nacalada joogtana faa'iido noqon mayso. Nacaladna waxaa weeye waa daafaar haddii maanta uu ku taabtona iska
Laakiin Axmed Xasanow, waa yahay taas, waan kuusoo laabanaya dhinacaas, waan ka eegi doonaa. Laakiin dadka aqoon-yahanka ah, haldoorka ah, siyaasiyiinta ah, cilmigana markaas ule diblomaasiyadda arrimo yacni ula takhasus, waxay ku doodayaan inaysan isqusayn cilaaqaadka ee ku saabsan macaamilka siyaasadda iyo arrimaha diintu. Tusaalena waxay usoo qaadanayaan dalal fara badan oo Islaam ah ayaa xiriir la leh markaasi Israa'iil. Imaaraadka ku jira, Baxreyna qayb ka ah, Sacuudiga qudhiisa mararka qaar lagu xantaa in lagu cadaadiyo oo wadahadal uu ka gelayo. Marka maxay ka duwan tahay Somaliland dadka ku dhaqan maadaama muslimiin ay yihiin?
Waxay ka duwan tahay dadkaas wadada mustakafiya oo dhaqaale fiican bay haystaan, waddanba dhaqaale la weeye, horumar gaaray oo bangiyadooda buuxaan. Adiga gacantaa kuu taagan haddaad tahay Somaliland.
Laakiin dhinaca diiniyan marka loo fiiriyo, dhaqaale iyo sidoo kale saboolnimo midna ka yacni suurtagal ma noqonayso in laga eego.
Maya, iyagu waxay ka eegayaan baan ka hadlayaaba. Iyagu waxay ka eegayaan Somaliland intay ka eegaysaa kuu sheegaya. Somaliland waxay ka eegaysaa qodobka koobaad, armay aqoonsiga ay ku aqoonsato Yuhuuddu caalamku ku daydaa oo dowlado ku dayda oo kaleeto, sidaasoo kale inay aqoonsaa aad heshaa, waa qodobka koobaad. Armay ciidamo kuu tababartaa iyo macnaha ardo iyo iskuul wax kuu bartaa, ardaa loo dirayaa, dhaqanka laga soo duleynaya, ciidan baa loo diraya, maafiya laga dhigaya, kuwa Etoobiya lasoo qoraya, kuwa waxaa la qoraya Somaliland. Yacni waxa waaye meeshiiba maafiya laga bilaabaya, maafiya dagaal ugu joogto, khaliijka dagaal ku qaada laga bilaabaya.
Ciidamada hadda Somaliland oo yacni aqoon kororsi la aaday, maxaa u diidaya Somaliland qudheeda marka?
Ciidanka hadday dhisayaan ma noqonayo ciidan dalkooda wax anfaca. Ciidan wadamo kale lagu baabiinayo, wadamo kale loogu duulayo waayo. Waxaa loogu duulaya Yaman baa loogu duulaya ciidamadaas, maraakiib baa la saaraya, badda lagu shubaya, qiimo male, dagaal gale la leeyahay la waxaa madmadooba qiimo male. Itoobiyaanka iyaga lasoo aruurinaya, badda lagu shubaya, iyaguna waxay degayaan dekada hoosteeda, godad ka qodanayaan, diyaaradooda hangaray gelinayaan dhulka hoosa, gantaalka xuutiyeed soo rido waxba yeelo maa dhulka hoose koro ku dhacaa. Kii ku dhintay Somaliland waaye, kii ku dhintay waa Soomaaliya, kala saari wixii ku dhintay waa Soomaali. Isaaqu marka waa kuu sheegay, ama Isaaq ama Somaliland lama soo yaqaan, waa kuu sheegay wax faa'iida ugu jirta nimanka Israa'iil maanta ugu jirta. Runta markaan kuu sheegay, nin weyn baan ahay, Maxamedow, ma jirto wax faa'iida ugu jirto, waxba ka faa'iidi maayo. Iyagu aqoonsi amaad ku heshaan dowlad kale inay aqoonsataa iyo arbay xoogaay aad saxa leefyar ka heshaan, mana ka helaya wax alla waxay keeneen laba. Israa'iil waxay ku bedelay saddex qodob ay soo marka hore saddex qodob ay ku dhawaaqaysaa. Horta caalamka laa ilaha illa Allah Muxamad rasuul ay ku qoran tahay, Israa'iil heshiin maayona, waa laga tiraa tawxiidka. Labo, qodobka labaadna wuxuu imaanayaa Berberee saldhig ka samaysanaysaa, diyaaradaha dagaalka keensanaysaa, taangiyadeeda keensanaysaa, cidii rabtay ka duqaynaysaa. Saddex, ciidamada Etoobiya maanta iyada Etoobiya xataa ruuxeedu maanta waxay qaaqamaysaa ama kulaalaysaa laba isugu yaqaano Somaliland badeedii kulaalaysaa, badda cas inay soo gashay rabto saldhig ka hesho. Markii Yuhuudda ay tiraa ciidamo keen Etoobiya kuwaana ku darana, waxaa leeyahay ama Saylac naga sii bad ama lagaxya naga sii. Oo Etoobiya xataa ruuxeeda meesha badda uga soo socota, baada bad baada oo kaleeto waa la booba, waddanka waa la booba, waana ay siiya Israa'iil. Fadda Etoobiya Israa'iil waa isku diin, waa la siinaya. Etoobiya baddii hangoolka fanaanaha looga hayay si sahlan bay hadda ku qaadanaysaa. Nin Israa'iilana wuxuu kaa goya maa wuxuu ku anfacaa male. Dowladdan aqaliijku aad sheegaysa waa niman dhaqaala haysta, adeenu dhaqaala ugama baahna, hub keliya uga baahan yahay, wax dhaqaalaha uga baahan yahay ciidamo difaaca ugama baahna, dhaqaala ugama baahna, cilmi ugama baahna, diinka baran maayaan. Qoryaha yarka ah ee Amerika soo maro, Amerika ay siisa Israa'iil aa leeyahay wax naga iibsha, diyaarado iyo taangiyaal waxaasay ka doontaa, iyagaa base kafiyana. Laakiin adiga maxaad haysata? Xishoodkaa lagaa qaadaa, karaamadaa lagaa dilaa, diintadaa la masaxaya, wadaadka dhaqaaqa hala xiraa laleeyahay, bal xabad xabadaa lagu dilayaa, bal waxaa lagu leeyahay waxaa lagu geenaya Israa'iil baa lagu geenaya, lagu leeyahay ciidamo caloo shaqaysaa laga aruursanaya, ciidankaga caloo shaqaysaa laga dhigaya, tartiib tartiiba waddanka laga dhamanaya. Waxayba hadday doonaan waxay samayn karaan inay Somaliland inta yidhahdaan shaqaan inisiyaynaa, ay ta markab ku daabilaan dhulka Falastiin oo la haysta ay dejiyaan, say dhulkan ku qaataan ayagu, ummaddan ay dhulkan barwaaqada ay ku qaataan, inay kaa Falastiin oo saxaraha labadegaanka Somaliland in lagu daadgureeyo oo ay ku daadgurayaan ayagay Falastiinta hays jiijiiteen oo meesha Israa'iil Falastiinta kala dagaalamay lahayd, kuwa laga tarxiilaya Hargeysa oo lagu qaadaya maraakiibta ayaa lala dejinaya, laleeyahay halka isjiijiita. Tartiibayna waddanka u qaadanaysaa, waanaad ogaa doontaa way qaadeen. Waa bilaahi rabbi kacbaan ku dhaartay, rabbi kacbaan ku dhaartay Maxamedow, haddii Israa'iil ay ka samaysata Berbera, wallaahi dhegay faree dhacaysa, taariikh adduunka laga sheekeeyo annagoo nooleyn laga sheekeyn doono ay imaan doonto. Kusoo dhawow.
Waayahay, aragtaada ugu dambaysa marka dadka cilmiga u saaxiibka ah maxaa la gudboon?
Dadka cilmiga u saaxiibka ah waxaa la gudboon horta dowladda Soomaaliya markaan ku hormaro, iyadu maanta waxay isku jijiidanaysaa, isku eryanaysaa kursi iyo xakun iyo kursiga waqtiga waa ku lumay, aniga iga durq iyo aniga iga siko iyo aniga aan ku darsado iyo ku darsamayid iyo dagaal iyo xabad. Wiilka nooga dhimanaya maanta kursiga ku dhimanaya Xasan iyo u dagaalamaya Sheekh Shariif inuu ku dhinto Somaliland aad noo dhaanta, because Somaliland wuxuu u dalkiisuu difaacaya, diintiisuuna difaacaya. In Somaliland wax uu badbaadiyo oo ciidamo la keeno, ciidamo inta lasoo dejiyo Laascaanood, wax alla waxa ciidan sheegto dhanba inta diinta Islaamka ku abtirsoo dhan dagaalka diyaar bay u tahay. Inta ciidamo lasoo diyaariya Berbere in la qabto daawo ahayn male, wax kale male. Waa xagga Soomaaliya. Marka waxaan kula talinayaa, war adigu kursiga isku eryanayna, kursiga eris hana dambeeye, marka hore inta meel hala saaray Yuhuudda laga gaaro waddanka, war waddanka Yuhuudda ka gaara. Somaliland keliya qaadan maysa, Xamar ay kusoo fadhiisay saacaddan Xamar waxaan ku dhaaran karaa caawa inay joogaan, inay basaasoontooda Xamar joogaan baan caawa ku dhaaran karaa. Markana waa shayaadiin, shaydaanku meel buu taagan yahay. Raaxa waxaan leeyahay midaan kuwada Somaliland baa kusoo hartay. Shacabka Somaliland oo maanta ku farxaya calaqaad bal Israa'iil ka helnay, Oo mashxarada qaraacaya, oo xataa midaan qaadka cuni jiro caawa qayilayo, oo kii qayili jiray laba laab qayilayo. Waxaan idin sheegayaa, maanta waa qoslaysaana, ooyin baa ini dambaysa, ooyin baa ini dambaysa. Markii walaashaa lagu hor jiitooda awooda uga dhicida aadan lahayn, markii adiga lagu jiito, naftaada lagu jiito, wax kale ku dari maaye, lagu jiito, maalintaasaad ka shalaayi doontaa. Yaa laytani, maalintaas ku imaan doontaa in Ilaahay Qur-aanka ku nacraday oo Ilaahay samaysan nacay. Warna rabbigiis nacay, adiga muxuu ku qabanaya? Ilaahay samaysan nin nacay oo Ilaahayna nacraday, adiga muxuu ku qabanaya? Waxaan oran lahaa Somaliland wax iskula hara.
Waad mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Ciro waa Cabdiraxmaan Ciro, Isaaq ma ahan. Cabdiraxmaan Ciro Isaaq ma ahan, muslimna ma ahan, cad Isaaqna kuma jiro, Isaaqna ma Isaaqu noocan ma aha.
Waad mahadsantahay. Taas Axmedow, taas yani kuma dambaabi karno muslimadiisa iyo sidoo kale isaaqnimadiisaba, waa mid isaga u gaara. Marka si guud waa soo gabagabanaynaa.
Okay, waxaan kusoo gabagabanaynaa oon leenahay Ilaahay subxaana qaadir ahay, qaalqo bashar ahay, dhibaatada kusoo socota walaalaha Somaliland wixii gaara annagana waa nala gaarayaan. Ilaahay oo rabbiya wax ka hortaga noo sahal. Ilaahu meeshooda nooga moos. Ilaahu Yuhuudda waddankanaga ha soo gelin. Yuhuudka Berbere jooga anaga guriga jooga.
Waad mahadsantahay Axmed, waa ku mahad celinaya, waa ku mahad celinaya.
Adaa mudan.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Axmed Xasan oo qadka telefoonka ku jiray. Dhammaan arrimaha uu ka hadlana waa aragtidiisa ee maaha mida Sultan TV. Sultan TV waa warbaahin madax bannaan oo xora, cidna kuma xadgudubto, cidna markaas yacni si gardarra uguma hiilin. Sidaasi daraaddeed Axmed intuu ku hadlay waa yani aragtidiisa weeyaan, ma quseeyo aragtida warbaahinteenna. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya ee ila jooga khiyaaray.